Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan aqoon-yahanka halkan iskugu yimiday ee bahda wax ku soo baratay dalka Indiya iyo madaxda kale ee halkan lagu casuumay baa marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad iyo sharaf weyn bay caaway tahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee ay isku xog waraysanayaan aqoon-yahanadii wax ku soo bartay dalweynaha Indiya oo aad iyo aad runtii u qiimo badan. Sharaf bay ii tahay caawa in halkan ka qayb galo oo wax badan, aqoon badan ay isku weydaarsanayaan iyo isxog waraysi raggii wax ku soo wada bartay, duruufaha kala duwanna ku soo maray, dalka ay wax ku soo baranayeen, in caawa naga soo qaybgalo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waanaad ku mahadsantihiin casuumaddaad igu casuunteen afturka iyo cashada hoteelkan qaaliga ah ee Damal. Runtii waa mid ku dayasho mudanoo waxyaabaha laynooga baahan yahay ka mida in waxyaabaha baabiin kara waxayna ragaadiyey ee horumarkii aan 30-kaa sannadood dayaxna hoggaan lahayn ee dib inoo dhigay qabyaaladdu ay ka mid tahay. Waxyaabaha baabiin kara waxa weeyaan in dadku institutions ay la abuuro oo laysku raaco, intii isku maaragtay institutiona ama intii isku aqoon ama intii meel wax kusoo baratay, in taa la dhiirigeliyo. Wax weyn bay ka beddelaysaa inaad ka jeclaato inanka aad isku qolo u tihiin ee baashan baasaynu tirsanona abtirsiin ladhaa 15 abtirsinood lagu tirsanayo, ka aad duruufta badan soo wada marteen eed class isku class haydeen, inaad kaaga dhowaado ood ku xisaabtanto ninkaasi aqoontiisu inay wax ku tarayso oonan waxba ku taraynin inaad maadartihiin oon aqoon badan lahayn. Waxay samaynaysaa runtii arrintani wax weyn bay samaynaysaa. Marka aad iyo aad baan idinku boorinayaa runtii inaad get togetherkan ama isku imaatikan aad sanad walba mar samaysaan. Waana wax aad u qiimo badanoo ardaynimadu waa wax aad iyo aad dareenka ku beega ku dhaqan dadka oo mar walba ilaa maalintaad gabowdo iyo ilaa maalintaad aad maaragtay iskuul dhiganaysay, mar walba inankii kula kalaasahay meel kula soo fadhiyay wuu kaaga duwanaanayaa. Laakiinse waxay naga maqan weli inaan dareenkaasi duwanaanshaha marka la is arko, la issalaamayo, la isku soo boodayo, la xasuusanayo waqtiyadii wax la baranayay, inay dareenkaasi ka xoog batay intanioo uu baabi'iyo ama aqoon-yahankeennan faraha badan leh, ama idin ha noqoto qoladiina kusoo bartay qurbaha kusoo baratay ama kuwa gudaha jooga, inay aafadan qabyaaladda inaga rarto oon dadku saa la sheegay. Waan raacsanahay saaxiibada yidhaahdeen odayaashii wakhtigoodii way soo qaateen runtii, dalka dib u dhis badan bay soo sameeyeen, taladoodii iyo caqligoodii bay halkaa inagu soo gaadhsiiyeen. Maanta wakhtigii aqoontu shaqaynaysa baan joognaa. Marka inuu aqoon-yahankii daaha dabadiisa inuu ka soo baxo xagga hore soo dhigo oo unun ninka xil hela uunu isku arkin inay saaran tahay qarankan samata bixintiisu. Laakiinse nin kastoo aqoon-yahan oo inuu fahmo inuu qarankan contribution ku leeyahay oo aad wax ku darsato. Qofka damoor inta badan uu qofku sadaqad bixiyo ama uu maaragtay contribution fara badan qarankiisa iyo dadkiisa oo sameeyo, xagga Allo isaguna ka helaa runtii inuu noloshiisa isaga iyo awlaaddiisuba inay maarata Ilaahay u xafido. Marka waxaan leeyahay aqoonyahanka aad isku timaadeen haddaad tihiin, waxaan idigu boorinayaa sidaad sheegteen haddii aad waxaan leeyahay inuu ka waxay iminkaad samaysaan ee qofkii dhibaata ku dhacdo aad caawisaan saaxiib ama saaxiibkiina, inaad samafal yar samaysaan oo dadka jilicsan caawisaan, waxyaabo ka waaweyn waad samayn kartaanoo ilaa inaad u fikirtaan inaad sidaa la sheegay mashaariic dalkan wax ka bedeli karta oo shaqo abuur samayn karta oo dhaqaalaha kordhi kor u qaadi karta, inaad u fikirtaan inaad haddaad tihiin 500 oo maanta ka soo baxay isgaranayo Hindiya ka soo wada baxay tihiin, dee shantiinaa boqol xitaa you can waxaad samayn kartaan inaad company samaysaan. Markaad shirkad aad studygeeda samayseen aad company samaysaan yaad gaari kartaan.
Oo waxyaabaha inaga maqan oo ina dadkana isku keenayo oo kii barya kii galbeed kastaba marta dadkii waxyaabaha wax wada lahaanshuhu wuxuu midaynayaa ummadduu midaynayaa. Marka in aada looga fikiro oo haddii de xukuumadaha ka gaabsheen in qaabkii loo samayn lahaa maalgelin oo dadkii haddaynu nahay weliba reer Somaliland waxaynagu ku liidanaa wax isugeysiga. Waxaad moodaa qof walba individual buu dadaalayaa, waxu abuuraa, laakiinse lacagteennii waxay maanta waa dead capital bay gaaladu taalaayo, dhul un baan gelino, lacagteena ay taallaa ama bangi un baa la dhigay oo cid wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Laakiinse waxaa loo baahanya in loo fikiro dadkani oo mashaariic la study gareeyo macquulahoo qofkii uu dhaqaalo ka heli karo oo weligaba isaga ilaa ilmaha ilmihiisa uu maaragtay ka faa'iidaysan karo. Taa waxaa samayn kara dee in aqoonyahanku sameeyo dee oo xitaa xukuumaddii ay loo soo bandhigo, la yidhaahdo mashaariic caynkaas ayaa soo study garaynay, mashruucaasi wuxuu u baahan yahay $2 milyan. Dowladay ama xukuumaddii dee miisaaniyadda wax ugu daro bal qayb oo waxaa la wada ogtihiinoo maanta adduunyada wax ku horumartay oo lagu dhisaa imika waa public private partnership, waa awoodda dowladda iyo sharciga dowladda iyo lexejeclada ama sense of ownershipka privateka, labadaasoo la isu geeyaba waxay dhalaan inay horumar badan sameeyaan. Marka haddii aad soo study garaysaan mashaariic si fiican looga soo fikiray, xukuumadda ku qasbananaysaa markaa okay 2da milyan ama 500,000 ku darto ama in ka badan ku darto, intii kalena idinku aad hormood ka noqotaanoo shacabka kale markaa nagu daynaya. Dabeedna Soomaalidu imika waxay noqotay dadkeennu waxay arkaan un bay garanayaane, laakiinse marka hore in projection loo sameeyo iyo business plan loo sameeyo fahamkaa ku yar dadkeena. Laakiinse haddaynu inteena aqoon-yahankii xukuumaddu iskaashanno oon aan bilowno, kolkaan tusno inuu waxaan profitable iyo wax soo saarayana, maalinta waxaa la odhan doonaa noogu dara share-ka. Iminka shirkadaha guulaysta nin walba wuxuu jecel yahay Telesom iyo Dahabshiil iyo share lagu daro jecel yahay, waa markuu arkay dee inay shaqaynayso. Haddaadse maanta u soo bandhigto mashruuc macquula oo profitable waa dib unbu yar joogsano dee waraxan malaha waa iska malaawaalo bilow waxaan hadhow khasaara waddankeena baqdin badan baa ayaa ku jirta oo shirkadaha la iskugu tegayo weli cabsi badan baa kaga jirta. Taana waxay cidda jebin kartaa waa aqoonyahankeena oo iyo guruubyadiina maanta isku xidhan ee isku yimiday inaad dalka wax ka beddeshaan ayaa loo baahan yahay, oonad u fikirin un dowlad baa xukuumad baa meesha joogtee maxay wax u qaban weydo. Waxaad moodaa xilkiiba in wax walba xaggaa un loo riixayo, xukuumaddu maxay wax u qaban weydo baa la odhanayaa. Shacabkiibaaba dee wixii la qaban lahaaba ku ah caqabad ku ah. Markay maanta la helo mashruuc macquula oo dalkan lagu maalgelinayo, shacabkii ilaa kii tuulada joogan baa odhanaya oo lama tuulada lama imanayo, qaylon baa iska yeedhaysa. Nin dhan oo gaajo gaadh ka haya noqonay, dad gaajo gaadh ka haya ummadda reer Somaliland. Haddii kambani kasta u keento wuxuu odhanayaan waa la sumaynayaa, hantidana la qaadaya. Kelmad phobia waxay nagu Soomaalida ku abuuran, kambanigaasi uuna dhacayaa oo wixii nibu qaadanaya. Adduunyada meel isku dhaca technology imka halkuu marayo, kambaniyaashu intay qaataan sida loo macaamilo, wixiiba wuxuu ku wada jiraa imika WhatsAppyada iyo Google ku jiraa. Marka adduunyada is dhacay maanta way yar tahay. Marka shacabka qudhiisa inuu baraarugo, uu garto inay xukuumadda iyo cid kasta oo privatization oo wax qabanaysa ay dee inuu wax u kordhin inuu garto weyaan. Laakiinse markuu idhaahdo Dacar Budhuq baan waxaa ka sameyn oo waxaa laga helaya mashruuca qiimaha laga dee intii deegaanka tuulada dadkii joogan ba odhanayon laan meesha la isku imanayna faraha baa la soo fiiqfiiqaya. Marka waxa weeyaan mas'uuliyaddiina waa saarnayd baa dadku aad mooddaa inay qayb u saarayaanoo meel iska riixayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay markaa ururkiinani dee institution lagu dayda noqda. Annagu ardayda kalaaskaygaa een ka wada baxnay Hargeysa saddex jeer baan get together sameeyey, waan isnaqaanaa. Kuwii Booraman aan ka wada baxnay dugsiga dhexe waan isnaqaanaa. Inanka wax naga waan caawinaa sidaa sheegaysiin. Qofku markii dee la sameeyo urur la sameeyo is-ogaal baa imanaya. Mar kale se haddaan ururba jirin laysma ogaan karayo. Marka wax weyn buu tarayaa dadka is-ogaalka oo dee qof dhibaata ku dhacday ayaa waxay intii naasoo mid iyo $10 iyo $100, $50 bixiyey ayaa qofkii dhibaataysnaa idi ka mid ahaa ee shalay arday kula mid ahaa oo nasiibkii ka xumaaday aad kula soo qaadi kartaan ama dhibaatadii ku jira ka saari kartaan.
Marka aad iyo aad baa idinku boorinayaa isku imaatinka iyo maaragtay iyo sanadaha samaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.